Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Garoowe. Waxaana warkayna socodsiin doonta hadduu Allaha awooda la idmo aniga Umkheyr Cabdiweli Jaamaca. Qodobada warkayga ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaanka Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Ciidanka BSF Puntland ayaa daawo iyo biyo gaarsiiyey dadka abaaraha iyo shuban biyoodku ay ku saameeyeen tuulada Farjano oo hoos tagta degmada Buuhoodle. Kulan looga hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa amniga magaalada Muqdisho oo lagu qabtay dugsiga tababarada booliska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamtay xilka qaadista xildhibaanada golaha deegaanku ay ka qaadeen duqa degmada Seylac. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Dinsoor ayaa xilka qaadis ku sameeyay gudoomiyihii degmadaas. Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland oo kulan wacyigelina la qaatay hoggaanka dhaqanka beelaha galbeedka Somaliland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah.